Waxaa maanta iigu martiya barnaamijkeennan ina dhalinyarada oo da-yar oo dhalinyarada soo kacaysa, ra'yiga fiican, caqliga fiican, garaadka iyo garashadana la soo kacaysa. Magaciisu waa Zakariya. In yaroo faahfaahin haddaan idinka siiyo Zakariya oo garabkayga fadhiya. Zakariya wuxuu isticmaalaa baraha bulshada isticmaasho ee midiyaha loo yaqaano ama sida YouTube oo kale. Waxa uu bulshada u sheegaa wax dad loo sheego wixii ugu wacnaa, isagoo barnaamijyadaas la wadaaga dadka baa maanta uu marti iigu yahay halkan aanu YouTube-ka ku leenahay. Marka hore isagaa iskaga mari doona. Zakariya, soo dhow.
Waan ku dhahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Cabdikariim Xirsi.
Zakariya Cabdikariim Xirsi. Zakariya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Intaanan laakiin u gudbin su-aalaha aan rabaa inaan ku weydiiyo, horta imse jir baa tahay?
12 sano.
12 sano oo keliya. Zakariya waa 12 jir. Tilmaamaha aan idiin soo sheegayna wuu leeyahay isaga, iyo waxaan idiin kala bixi doonaa su-aalaha aan weydiin doono oo afkiisa si fiican aad uga dheehan doontaan. Zakariyow, waxaad sheegtay inaad tahay 12 jir. Haddaanan qaldanayna biraha bulshada waad isticmaashaa, weliba markaasaad muxaadarooyin iyo dhiirigelin iyo dadka oo xumaha ka hara wanaaggana qaata baad midiyaha dadka kaga waanaysaa. Goormaad kusoo biirtay media?
Dhawaan unbaa kusoo biiray sanadkan gudaheeda.
Sanadkan gudihiisaad kusoo biirtay?
Ay.
Okay, intii aad mediaha isticmaalaysay, waxyaabaha aad mediaha ku aragtay maxaa kula yaab ka badnaa?
Waxaa igula yaabka badneyd naagahan oo intay dirac isku dhejiyaan balaqyada ruxruxaya iyo prankiga.
Prankigaa kula yaab badnaa?
Haa.
Qofku markuu mediaha isticmaalayo, kolley dan unbaa jirta uu u galo, oo marka horead media aadaysid ujeeddo unbaad u aadaa inaad dhegaysatid ama daawatid. Barteed isticmaashaa mediaha? Ma Facebooka isticmaashaa, ma Twitter, ma TikTok, ma YouTube? Xagee isticmaashaa?
YouTube-ka iyo TikToka unbaa soo.
TikToka waad soo gashaa adiga ku dhacdo? Waaya, TikTok haddaad soo gashid waxyaaba badan baad aragtay. Maxaa kula yaabka badnaa waxyaabaha aad TikToka ku aragtid ama sababta kugu kaliftay markii hore inaad TikTok samaysato maxay tahay?
De waxay igu kaliftay inaan dee sameysto, inaan sameysto waxay igu kaliftay dee inaan dadka waaniyo.
Inaad dadka wax u sheegtaad u gashay adigu?
Haa.
Maxaa caqabada oo kaaga yimi intaad wax u sheegaysay? Qaar laga yaabo inaad adoo wax wacan sheegaya ku aflagaadeeyaan, ku caayaan, ku maagaan. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay kuugu mahad celiyaan oo ku yidhahdaan si wacan baad wax u wadaa. Maxaad kala kulantay oo falcelin ah bulshada kala kulantay?
Dee commentiga waxaa lagu soo qoraa uun dee maasha Allah, waxa fallagaadana kuma aragno, aniga iyo abtiga uun baa isla wadna. Dee waka.
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ra'yi ama talo u hayso bulshada ku daawanaysa, hadday tahay xagga mediaha oo aad rabtid inaad fariin u dirtid isticmaalka mediaha, iyo hadday tahay sida hadda ka horba aad ka hadli jirtay qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha Soomaalidu inta badan ku mashquulsan tahay. Aan ku horeeye, dadka mediaha sida xun u isticmaala maxaa fariin u diri lahayd?
Dee dadka xun waxaan dhihi lahaa ha isku joojiyaan waxaan xun ay joojinayeen oo la dhahaynin oo bay u duubtay magaciisiya nin yaroo dee aynan aqoonin isu shukaansadaan uun keliya bay u duubtay cawradeeda, taasoo kale dee edabdaraayada ugu wacneyd in la arko.
Miyaysan qaldanayn ninka haddana ceeb isaga qudhiisu faafinayo oo wax xun bulshada kusii dhex faafinayo ka hor markaynu iyadoo ka nimaano?
Taasna wuu edab daran yahay inuu bahalkareeyo ma ahayn.
Sax.
Inuu duubo. Isna waa nin yaroo waalan oo dee dembiyaa ku socdaasba iyo ciddii daawatada.
Si fiican. Guud ahaan bulshada marka waxaa dhihi lahayd?
Dee guud ahaan de waxaa dhihi lahaa sida gabadhaas oo kale ha noqonina, kow dheh, ninkaas oo kalena ha noqonina.
Sax.
Dee waka.
Okay, waxaan soo imanayaa dhinaca qabyaaladda. Waxaan arkay adoo mar muxaadaro jeedinaya oo ka hadlaya axaadiis oo dadka u fasiraya oo muxaadaro jeedinaya.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, wardadiihow, tuubuu ilallahi, ilaahay u toobadkeena, wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, fa innii anigu atuubu, waa u toobadkeenaa, fi lyowmi, maalmo gudahood, 100 mara, 100 jeer baa u toobad keenaa Ilaahay, waana loo toobad keenaa. Marka xadiiska labaad.
Adigana muxaadaraad jeedinaysaa, dadkii axaadiis iyo aayado ayaad u akhriyeysaa. Mararka qaar waxaad kala hadashaa dhanka qabyaaladda. Maxaad ka dhihi lahayd dhinacaas?
Dee qabyaalada inaan la isku naco ma ahan de. Qabyaalada qof walba wuxuu leeyahay qabiilkaasaa tahay, naga tag, maxaan kugu falaynaa, waa qabiilkaas qabiilkaas ahayd, kii qabiilkiina caayay bay ahayd. Inama mu'minuuna ukhwa baa la yidhi.
In walba ikhwa ya.
Muuminiintoo dhan waa walaalo. Marka inay qabyaaladii waxaas isku nacdaan maaha dawaka.
Maasha Allah. Maxaad rabtaa inaad mustaqbalkaaga noqoto adiga, maadaama wiil yaroo soo koraya tahay oo uun hadda waxbarashadiisii ku jira?
Dee waxaan noqon lahaa sheekh iyo dhakhtar unbaa isku noqon lahaa.
Sheikh iyo dhakhtar labada taytalba ma wada qaadan lahayd mise mid baad qaadan lahayd?
May, labada waan qaadan karaayo.
Hadday kuu suray waayeen, kee qaadan lahayd? Sababtoo ah labadu waa laba mid waliba juhdi iyo hawl badan u baahan.
Sheekh uun baa qaadan.
Inaad dhakhtar noqotona waxay u baahan tahay in cilmigii caafimaadka in badan barato. Haddaad sheekh rabtona cilmiga diinta inaad waqti badan gelisid.
Dee waxaan gelin lahaa waqti badan sheekhnimada.
Sheekhnimadaad waqti badan gelin lahayd.
Hey.
Laakiin waxa labaad ee sheekhnimada soo raaca jeclaan lahayd waxaa weeye dhakhtarnimada. Waayahay, maxaad ku dooratay sheekhnimada?
Dee sheekhnimada waxaan ku doortay sida dadka u waaniyo oo dee waxyaabahan xun haddii aan dee sheekh jirin dadkoo dhan waa wada waalanayaan.
Faasiq bay noqon lahaayeen, sax?
Hey.
Si fiican.
Saas daraadeedaa u doortay.
Wax sheega iyo waanada ay dadka la wadaagaan baad u dooratay.
Hey.
Waad mahadsan tahay, si fiican baad runtii maaragtay bulshada waxyaabaha aad ka dhiirigelisid iyo waanada iyo waxsheegaba aad noogu faahfaahisay. Maxaad dhihi lahayd dhalinyarada adiga kulaala eg ee laga yaabo in intii iskuul loo diro oo waxbarasho loo diro oo lacag laga bixiyo, haddana waxbarashadii googoyska ee sagsaaga ama dhexda kasoo noqdo?
Kuwaasoo kale waxaan dhihi lahaa waalidka horta marka ugu horeyso hala iska fiiriyo meeshay geenayaan iyo inay fiican tahay iyo inay xun tahay. Dee ciyaalkan waxaan leeyahay si fiican wax u barto oo barashadiina ilaaliyo haddaana fahmaysin.
Saasaad ayagana kula dardaarmi lahayd.
Hay.
Waxaad ii sheegtay inaad gabdhaha had iyo jeer la hadashid iyo media aad tidhaahdid dhaqan xumaad wadaan. Adigu aan su-aal kaftana ku weydiiyey, haddaad noqoto inaad gabadh la haasawdid ay ku tiraahdo sawdig media naga caayi jiray oo na maagi jiray oo edabdarin gabdhaha odhan jiray, ka waran?
Dee adigu waa ka mid ahayd oo aan dhihi lahaa waa iska dayn lahaa, ma hadli lahayn, ma la hadli lahayn.
Laakiin sheekada gaarka ah ila adigu dan baad kale gabadhaan shukaansataad rabtaa.
Dee gabdho waa buuxaan, intaasoo gabadh baa jirtay.
Mid kale aad iska aadi lahayd.
Mid kale iska aadi lahayd. Hadday dhihi lahaydna kuwii nacaynaya baa tahay, adaa ka mid ahaa aan dhahayaa, dooni mayno gabadh oo saas ah.
Saasaad odhan lahayd.
Hay.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay inaad futurekaaga iyo mustaqbalkaaga rabtid inaad sheekh noqoto ama dhakhtar noqoto. Ragga hadda jooganaa, weli su-aalahayga kaftankaa baan ku dhex jiraa, ragga hadda jooganaa qaarna waxay jecel yihiin inay hal xaas yeeshaan, qaar laba xaas yeeshaan, qaar saddex, qaar afar. Adiga mise xaas baad jeclaan lahayd inaad yeelato markaad gaadho, insha Allah?
Dee ani waxaan yeelan lahaa saddex.
Saddex?
Haa, ama hal haddii.
Saddex xaas baad rabtay inaad yeelato?
Hay.
Haye, maxaad ku jeclaysatay saddex? Mid kuguma filan miya hal xabo?
Way igu filan tahay dee.
Haye, maxaa saddex ku dooratay marka?
Dee haddii ay gabadha kale Ilaahayga ma dhige ay noqotoba gabadha waa madhalaysa. Dee saddex un baa guursan lahaa.
Mid labaad maad guursatay saddex intaa?
Mid labaadna hadday saas noqotona saddex un baa guursan lahaa, saddex un baa ku joojin lahaa.
Oo tirada isdheer baa rabta inaad gaarsiiso, oo laba ku hakan maysid. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii. Bulshada ku daawanaysa fariin maxaad u diri lahayd?
Dee fariin waxaan u diri lahaa bulshada inay iska daysaa gabdhahan, siiba gabdhaha ugu fidna badane, waa inay iska diyeysaan dee waxyaabahaas oo labada miidiyaha aan ku aragno. Marka dee miidiyaha wax xun iyo wax fiicanba waa loo isticmaalay, sida fiican u isticmaala.
Sida fiican u isticmaala.
Haa, wadada fiican. Laakiinse wadada xun haddaa u isticmaashay, sidaa u socotidba hadhow talo qabri un baa gelaysaa, naarna waa gelaysaa.
Si fiican haddaad wax xun isticmaasho.
Hey.
Sax.
Laakiinse haddaa dee wadada fiican noo qaadid, wadada fiican uu saa ugu socotid, janno un baa gelaysaa. Ha fiirsanada adduunyadan dee waa halka maalina bes, saas un baa leeyahay.
Saas un baad dhihi lahayd. Wax kaloo fariin aad bulshada la wadaagi lahayd hadday tahay dhanka adeer baad ka soo hadashay oo kale, dhaqan xumadii baad ka soo hadashay, fariin guud oo wadaniyadda iyo dal jacaylka, wax fariin ama u diri lahayd Waayo hadda anaga Soomaali baynu nahay, dalkeennina ma joogno.
Kuwan halkan joogaan intay dababayo ka dhisaan oo dee ay wax yeeshaan ba halkan ma halkan dee waxaa leh gaalo, ininka ma lihidiin. Wadankiina aadi uun baa dhihi lahaa aada.
Wadankeena aada ilaashada dhihi lahayd.
Haye, wadankiini baa oo silicsan, marka inaa wadan kale u shaqaysiin maaha. Saas wey.
Ma jeceshahay inaad dalkaaga Soomaaliya ku noolaatid oo aad waddan shisheeye ku noolaanin?
Haa, waan jeclaan lahaa dee halkan uun waxaa laga keena waxbarasho mooyaane. Waan jeclaan lahaa inaad tago.
Waa jeclaan lahayd inaad dalkaaga ku noolaato. Ma rajeynaysaa inaad saad rajeynaysaa inaad sheekh u noqoto, inaad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya?
Madaxweynaha.
Inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto ma rajeynaysaa? Ilaan adiga sheekh inaad noqoto rajeynaya, saddex dumar inaad guursato filaya, haddii kuu suuroobi waayo inaad laba ka dhig, inaad mid ka dhigto, adiga balaanaha kuu degan saad ii sheegtay, qorshayaal baa kuu degan. Qorshayaashaa ma kugu jirtaa inaad madaxweyne mustaqbalka noqoto?
Haa, way igu jirtaa.
Way kugu jirtaa.
Hadday ii suurtoobado.
Oo haddii lagu doorto.
Haye.
Ilaa waxay ku xiran tahay madaxweynenimada in lagu doorto. Laakiin sheekhyadu madaxweyne ma noqdaan, adoo sheikhan la rabo madaxweyne noqdo, say isu waafajinaysa?
Dee way is afjari doontaa, Ilaahay uun baa og.
Ilaa waa isu keenaya. Haddaba Sheekh Shariif iyo Sheekh Hebel iyo sheekhyo badana waa madaxweyne soo noqday, kuwan baad la mid noqonaysaa.
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan ee aadna siisay. Dhalinyarada kulaaleeg da-daada ah aysan intooda badan ku fikraynin. Mar labaad iyo mar saddexaad Zakariya waxaan uga mahad celinayaa waqtiga uuna siiyey iyo fikradaha wanaagsan ee saliimka ah oo inala wadaagay. Biidni illahi alkariim, barta uu YouTube-ka ku leeyahay ee wax soo geliyo ee uu dadka kala hadlo isagaa inoo sheegi doona. Bartaad YouTube-ka ku lahayd?
Waxaa la yidhaha Ahlul Khayr Channel.
Ahlul Khayr Channel baa gebigeeda la dhahaa. Waad maqlaysaan, wuxuu baraha bulshada ka isticmaalaa meesha YouTube-ka ee la yihahdo Ahlul Khayr Channel. Haddana wuxuu idinkala hadlayaa Wadani Somali TV. Biidni illahi alkariim, kulanti dambe oo xiiso badan.